أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina siiyey diin dhammaystiran, wuxuu ina siiyey diin uu soo dejiyo tii ugu khayrka badnayd. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu soo dhiibay nebi uu soo diro, nebigii ugu khayrka iyo fadliga badnaa, sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay jalla wacalaa diinteenna kagamuu tegin shaynaba ee waa mid uu dhammaystiray. Allah wuxuu ku yidhi fii kitaabih: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabka kagamaanaan tegin shayna baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Shay wanaagsani ma jiro ilaa waa ina tustay diinteenna wanaagsani, shay xun oo dhanna waa inooga digtay diinteenna wanaagsani. Maa min khayr ilaa wadalla annabiyu sala allahu calayhi wasalama calayhi ummatah, wma min sharin ila waqad xadara annabiyu sala allahu calayhi wasalama minhu ummatah. Waina acdama ma dalla calayhi annabiyu sala allahu calayh wasalama ummatahu altawxiid, wa acdama ma nahaa canhu ummatahu ashirk. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam shay khayrii ma jiro ilaa ummaddiisa uu tusay sala allahu calayhi wasalam, shar ma jiro ilaa ummaddiisa nebigu waa uu uga digay calayhi salaatu wasalaam. Shayga nebigu ummaddiisa uu tusay ama khayrka nebigu ina tusayna waxa u weyn altawxiid, sharka nebigu inooga digayna waxa u weyn ashirk ayaa u weyniya. Ilaahay subxaana wa tacaala in diintiisa wax lagu laro, in cibaadadiisa cid lala wadaajiyo oo Ilaahay cid lagu laro jala wacala. Sidaa aawadeed qofka muslimkaa Ilaahay wuxuu siiyey acaza diin wa ashrafiha, diin la raaco tii ugu cisiga badnayd uguna sharafta badnayd. Walida yanbagii likulli muslimin wayajibu cala kulli muslim an yactaza biha wayatasharafa biha. Qof walo muslima waxa u habboon oo waajib ku ah inuu diinta islaamka isku ciseeyo, inuu diinta islaamka isku sharfo, inuu ku faano oo uu ogaado ana Allaha subxaanahu wa tacaala wafaqahu kula khayr, Allah jala wacalaa inuu waafajiyey khayr dhammaantii. Sidaa aawadeed walaalayaal, diinteenna wanaagsan ee qiimaha badan lihi waata Ilaahay uu raallida inooga yahay inayn raacno. Ilaahay jala wacalaa diin kale oo ina faray inayn raacnaa ma jirto. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta ayaan idiin dhammaystiray diintiinnii, waxaanan raalli idinka diintaydi. Alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta ayaan idiin dhammaystiray diintiinnii, raallina waxaan idinka noqday inaad raacdaan islaamnimada, inaad diin ka dhigataan oo islaamnimada aad markaa raacdaan ayaan raalli idinka noqday baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Imaam Malik raximah llah, imaamu daari lhijra, Abu Cabdillaah Malik ibni Anas, waxa uu yihi markuu aayaddaa fasiray: famaa lam yakun yowmaidin diina falaa yakunu alyawma diinan. Maalintaa waxaan diin ahayni aayaddaasi ay soo degtay maantana diin noqon mayso. Maalintaa wixii aan diin ahayn ee Ilaahay ummaddiisa aanu diin uga dhigin jalla wacalaa iyo khalqigiisa, Rasuulillaahi Muxamedna ummadda aanu ugu baaqin.
Maantana diin noqon maayaan, ayaa u yihi Imaam Maalik raximahullah. Walaalayaal, ummadihii hore iyo dadkeennii wanaagsanaa ama jiilkii hore ee ummaddani waxay cisiga ku gaadheen, waxay sharafta ku gaadheen, waxay horumarka ku gaadheen, waxay siyaadat alcaalam wa qiyaadatih, caalamka hormoodkiisa iyo hoggaankiisa ay ku qabteen, waxay ahayd diinta islaamku ay raaceen. Ittabacuu diin Allah waattabacuu maa amarahum Allah. Diinta Ilaahay ayay raaceen, Ilaahay wuxuu farayna jala wacalaa way ka amar dhigteen, wixii Ilaahay ka reebay jala wacalaana waa ay ka hadheen, wuxuu farayna waa ay fartoomeen. Markaasaa Ilaahay u duleeyey jamiica alcaalam, markaasay hoostooda yimaadeen alcarabu waalcajamu waalabyadu waalaswad, carab iyo cajam, mid cad iyo mid madoobi hoostooda ay yimaadeen. Walaqad qaala Cumar ibn Khadaab radia allahu canh: naxnu qowmun acazana allahu bilislaam, famahma nabtaqi alcizata min gayrih adallana allahu subxaanah. Waxaanu nahay qowm Ilaahay uu ku ciseeyey diinta islaamka, mar wal oo aanu diinta waxaanan ahayn aanu diin ka dhiganana, Allah waa una dulaynayaa jala wacala, ayuu yihi Cumar ibn Khadaab radia allahu canh. Sidaa aawadeed qof kastoo muslimi waa inuu dareensanaadaa ciziga iyo karaamadiisu inay ku jirto inuu raaco biamri illaah wa amri nabiyih Muxamed sala allahu calayhi wasalam, amarka Ilaahay iyo amarka nebigiisa Muxameda sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Raaca Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uu idinka soo dejiyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ina faray inaynu ka qaadano Nebi Maxamed diinta, wuxuu ina faray aynu qaadano, wuxuu inaga reebayna ka hadhno. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii Nebi Moxamed idin fara ee diina uu idin siiyo qaata, wixii Nebi Moxamed uu idinka digo ee waxa weeyaan markaa yacnaa xumaan iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam shay uu idiin garan waaye ahna ka dheeraada baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Walaalayaal, sidaa aawadeed diinteenna macaan ee qiimaha iyo qaayaha ku fadhida, gaaladu dareen ay arrintaa dareensan yihiin, iyagoo garanaya ummaddani haddii ay raacdo diinteeda inay cizigii iyo sharafteedii hore u soo noqon doono, ayaa xasad fara badan aawadeeda inoo hayaan. Waxay ku dadaaleen an yumiiluu hadihi alumma wa yuxarifuuha can jaadati ddiin, inay ka leexiyaan oy ka weeciyaan ummaddan diinta dariiqeeda toosan. Wadda kaiiru min ahli lkitaab low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya allahu biamrih ina allaha calaa kuli shayin qadiir. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxay jecel yihiin qaar fara badan oo ka mida yuhuud iyo nasaaro, kiristaan iyo yahuudi, waxay jecel yihiin inay idinka celiyaan oo idin celiyaan iimaankiina dabadeed gaalnimo inay idin celiyaan, xasad iyo xaasidnimo xaggooda ka ahaatay aawadeed. Markay idin caddaatay dabadeed ee uu idin iftiimay xaqu dabadeed, Allah wuxuu yidhi jalla wacalaa: ka jeesta ilaa Ilaahay arrinkiisu imanayo idinkoo xaqa ku sugan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa mid shay walba awooda oo kara. Innagana walaalayaal, macaashira almuslimiin, haddaynu ummaddii muslimiinta a nahay, waxaynu leenahay diinteenna Ilaahay uu inoo sharciyeeyey, Ilaahay uu raalli inooga noqday subxaanahu wa tacaala. Sidaa aawadeed diinteennu waxay ka dhigtay diin waa diin, waxay diinteennu ka dhigtay diin darrona waa diin darro, waxay diinteennu khayr ku sheegtay waa khayr, waxay diinteennu shar ku sheegtayna waa shar. Umuuraha ay diinteennu inooga digtay waxaa ka mid ah ee maanta taagan beledkeenna iyo beledo badan oo muslimiinana ka jirta waxaa loo yaqaano xusitaanka asanad almiilaadi, asana almiilaadi, sanadka miilaadiga ah ama ciidda Christmaska marka la yani ciidda kiristaanka. Waxa weeyaan in markaa la weyneeyo waa waxyaalaha diinteennu ay inooga digtay. Innagana ummaddeenu waxa weeyaan Christmas dayga waa ay waxa weeyaan istahniyadeeyaan ama shaqooyinkay u fasaxaan ama waxa weeyaan cudla ayay ka dhigtaan ama waabay isu soo diraan tahniyada iyo hambalyooyin. Taasina waa itibaac maa laysa fii diin illahi caza wajal, waa raacitaan la raacay waxaan Ilaahay diintiisa ku jirin, waa shahaadatu zuur iyo markhaati beena. Waladiina laa yashhaduuna azuur Waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Muuminiinta sifadooduna waa taa Ilaahay uu sheegay: waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Dadka muuminiinta ahi waa kuwa aan xaadirin ama aan ka markhaati kicin shahaadada iyo markhaatiga beentaa. Markay laqwiga soo maraanna waxay ku dhaafaan, yacnaa muruura alkiraam ayay ku dhaafaan, oo dad laqwiga la qasta ama ahlu laqwiga waxa weeyaan la fadhiistaa ma aha. Anas ibnu Malik radia allahu canh, kama fii musnadi Imaami Axmed, waxa uu yidhi Anas: nabigu Madiine ayuu yimid calayhi salaatu wasalaam, iyadoo aanu ciyaar ciyaarno, laba maalmood oo aanu ciyaarno aanu leenahay oo aanu jaahiliyadii ciyaari jirnay. Rasuulku sala allahu calayh wasalam dabeedna wuxuu yidhi: maa haadaani alyawmaan? Labadan maalmood waa maxay? Waxay saxaabadu ku jawaabeen: kunnaa nalcabu fiihima fi ljaahiliya, markii islaamnimada horteed aanu ahayn ayaanu ciyaari jirnay. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha qad abdalakum bihima khayra minhuma yowma aladxaa wa yowma alfitr. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu idinku bedelay labadan maalmood laba maalmood oo ka khayr badan ayaa Allah subxaana wa tacaala uu idinku bedelay. Ilaahay wuxuu idinku bedelay yowma alciid aladxaa wa yowma ciid alfitr, iyo maalinta ciid aladxada iyo maalinta ciid alfidriga. Labadaa maalmood ee acyaadda sanawiga ah ee sanadkii ina soo mara, mid waliba hal mar ina soo martaa, labadaba xikmad weyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leeyahay. Allah jala wacalaa mid walba wuxuu ka dambaysiiyey ruknun min arkaani alislaam. Ciid alfidrigu Ramadaantay khatintaa, ciid aladxaana waxay khatintaa alrukn alacdam wahuwa alxaj, waa yowm alciid, waa yowm alxaji alakbar, maalinta xajka weyn weeyaan. Waa maalintuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: ina dima'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Rasuulku calayh salaatu wasalaam yowma alciid fi cinda jamrati alcaqaba khudbaddaasaa nebigu jeediyey sala allahu alayh wasalam: dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo sharaftiinnu waa xaaraan bay dhexdiinna ka tahay inaad kala gashaan, oo xurma ayay leedahay iyo maamuus, sida maalintiinan maanta ciid aladxaa ay xurmo u leedahay, sida bishan barakaysan ee shahru dilxija ay xurmo u leedahay, sida beledkan xaramku uu xurmo u leeyahay. Sidaa aawadeed, walaalayaal, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu inoo diiday wax wal oo lagu waafaqayo gaalo inayn la nimaadno. Nebigu wuxuu uhi: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ninka qoom shabaha iyaga ayuu la mid yahay baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, yacnaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, nin ayaa rasuulka ku yidhi: waxaan ku nadray inaan ku qalo meesha Buwaano la yidhaahdo, ayaan ku nadray inaan geel ku qalo. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: hal kaana fiiha wathanun min awthaani aljaahiliya yucbad min duuni illahi caza wajal? Miyuu ka meeshaa ooli jiray amaba yaalaaba sanam la caabudo Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii? Waxay dhahaan saxaabadii: laa, maya. Qaala: fahal kaana fiiha ciidun min acyaadihim? Miyaa lagu qabtaa meesha isku imaatin iyo ciid ka mida ciidaha gaalada? Qaaluu laa. Qaala calayhi salaatu wasalaam: awfi binadrik. Haddii sidaa tahay, nadarkaaga oofi baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku muxuu ka taxariyey? Muxuu ka taxarusay nebigu? Muxuu iska dhowray ee uu iska ilaaliyey calayhi salaatu wasalaam? In la waafaqo ciidun min acyaadi aljaahiliya, maadaama meesha gaala wax ku qali jirtay, muslimka wax ku qalaa si aanu u shabihin oo aan loo moodin inuu weyneynayo isla yoomkay gaala weynayn jirtay, oo tawaafuq iyo tashaabuh iyo tamaathul aanu u dhicin, oo dad badani aanay ikhtiraar iyo dagnaansho aanay markaa ugu dhicin, baa nebigu uga digay calayhi salaatu wasalaam. Haddii haa lagu jawaabi lahaa labadaas su'aaloodna, rasuulku sala allahu calayhi wasalam ma aanu ogolaadeen inuu ninkaasi nadarka halkaasi ku wafiyo. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, tahniyadaha iyo ciidaha gaalada, ama Christmas Day ha noqoto ama maalin kale ha noqoto, maalmaha ay gaaladu qaybisay, maalinta haweenka, maalinta qaaxada adduunka, maalinta dabaysha adduunka, maalinta caruurta, maalinta caynkan, sanadka gebigiisu u qaybsan yahay, maalinta beenta xataa jirta. Laba maalmood un baan ku jirin: maalinta ragguna ma jirto, maalinta runtuna ma jirto. Laakiin wax alla wixii kaloo dhan way soo ururiyeen: maalinta dumarka, maalinta beenta, maalinta jacaylka, maalinta duumada adduunka, Maalinta qaaxada, maalinta noocan, waxaasoo dhammi waa maalmo lagaga jeedinayo muslimiinta shacaa'irtoodii iyo halkudhagoodii diiniga ahaa, cizigii iyo sharaftii iyo karaamadii islaamka ay ku qabeen, ictisaaskay ku ictisaasi lahaayeen, ay ku sharaf mudan lahaayeen diintooda islaamka. Waa mid quluubtooda lagu leexinayo, waana mid lagaga soo duulay fi lquluub. Intaan lagu soo duulin jasadkooda ayaa quluubtooda lagu soo duulay. Qofkana wax laga dhaawaco, laga weeraro, waxaa ugu khatarsan ra'sulmaal. Ra'sulmaalka muslimkuna waa addiin. Addiinu ra'sulmaali fastamsik bihi, fadayaacuhu acdamu alkhusraani, wamataa umirta bibidcatin aw zallatin fahru bidiinika aakhira albuldaani. Duulimaadka lagu yahay waxaynu ku sugannahay nicmatun maxsuudatun calayha, nicmo laynoo quuri la'yahay weeye nicmat lislaam. Laakiin waxaa garanaya ciddii Ilaahay garansiiyo. Almuwafaq man wafaqahu Allah, qofka Ilaahay qofka la waafajiyey ee khayrka iyo wanaagga lagu beegay waa ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey khayrka iyo wanaagga, Allah uu waafajiyey jala wacala. Sida aawadeed, walaalayaal, dal islaama ayaynu ku noolnahay, dowlad islaamiina way ka talisaa, dad muslimiinihiina way ku nool yihiin. Cizi iyo wanaag ayuu Ilaahayna siiyey. Nicmo dad badan oo muslimiinii ka qatan yihiin baynu haysanaa, oo nicmada amniga iyo ammaanku ay ugu horayso. Nicmada amniga iyo ammaankuna waa nicma cadiima. Nicmaduna waxay ku sugnaataa ee ay ku daa'imtaa waa mahadnaq. Haddaynu ku mahadnaqi weynana way zuulaysaa. Nicamka waxa zuuliyana waxaa ka mida macsiyada. Idaa kunta fii nicmatin farcaha, faina almacaasiya tuziilu nicam, wakhushaa biطaacati rabbi alcibaad, farabu alcibaadi sariicu niqam. وسافر بقلبك بين الورى لتبصر آثار من ظلم، فكم تركوا من جنات ومن قصور وأخرى عليهم لم أتم، فتلك مساكنهم بعدهم شهود عليهم ولا تتهم. إذا كنت في نعمة فرعها, nicmo haddaad ku sugantahay ilaasho, Ilaahay daacadiisa u khaas yeel, ka ilaali macaasida iyo xumaan inaad nicamka Ilaahay uga faa'iidaysato. Waayo macaasida iyo nicam, macaasidu waxay soo jiidaa Ilaahay cadhadiisa. Ilaahayna waa sariicu niqam, waa mid aargoosa deg deg badan jala wacalaa, waa sariicu lciqaab waana sariicu lxisaab. Allah subxaanahu wa tacaala, Ilahay waa mid ciqaabkiisu dhaqso badan yahay haddii aan Ilaahay jala wacalaa loo noqon, haddaan loo toobadkeenin. Sidaa awadeed, walaalayaal, nicmada aynu ku faanno waxaa zuulinaya tamasuga aynu qabsanayna waxaan shareecada ahayn, kudayadka aynu ku dayanayna qoom lumay, qoom Ilaahay uu idhi: "In hum ilaa kalancaami bal hum adal." Qoom sida xoolahoo kale ah, bal xoolaha ka lumitaan badan, qoom jidhkooda asturi kari waayey, qoom cawradooda ummadda ka qarsan kari waayey, qoom khaaliqii abuuray garan kari waayey, qoom nebigii loo soo diray rumayn garan waayey, qoom quluubtoodu foorarto, qoom khanaasiirta iyo doofaarada iyo daanyarada la walaala ah ayaynu tamasug diintoodii qabsannay oo aynu moodaynaa xadaara iyo ilbaxnimo iyo horumar inay gaadheen. Hadday saasi dhacdana, Ilaahay jala wacalaa wuxuu yidhi: "Wamaa qowmu Luutin cankum bibaciid." Sidaan qowmu Luut u galay idinkama fogaba, Allah subxaana wa tacaala uu yidhi. Haddii aynu waxay la yimaadeen la nimaadnana, sida loo halligay baa laynoo halligi doonaa. Sida aawadeed, walaalayaal, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markuu ka digay shuruurta iyo raacitaanka gaalo, waxay dumarkiisa qaar ka midii ku yidhahdeen: "Anuhlik wa fiina asaalixuuna yaa rasuula Allah? Miyaa nala halligayaa iyagoo dad wanaagsani ay waxa weeyaan nagu dhex sugan yihiin, isagoo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ay nool yihiin wa amhaaluhum min asaxaabati alkiraam?" Rasuulku wuxuu yihi: "Nacam, idaa kahura alkhabuth." Waa laydin halaagi haddii xumaantu ay farabadato, ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Macaasidu, walaalayaal, haddayna bariisato, munkarku hadduu nagu dhex faafo, amru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, mihnadii ambiyada haddii laga seexdo oo dadka wanaagga la fari waayo, xumahana laga reebi waayo, ummadda haddaan laga tawjiihin manaabirta iyo masaajidada iyo goobaha khayrka qaba, haddaan laga tawjiihin ee ummadda lagu mashquuliyo, xataa intii masaajidka soo gashay, masaajidada qaarkood aanad garanayn ma khudbad bay fadhiyaan mise masaajid bay fadhiyaan oo khudbad bay dhegaysanayaan, mise waxay fadhiyaan fagaaro Khayre ah oo ay waxay ku dhegaysanayaan orientation iyo hadallo, qaarkood laga fadhiyo ama saxaabada laga garaaco, qaarkood laga dumiyo dalka iyo dadka waxay laga weeraro, qaar amniga yaraynu ku naaloonayno inhiyaaj iyo tahyiij siyaasi ah Iyo kicitaan siyaasiya inta laga sameeyo masaajidada, dadku si ay amniga yar ay faraha ugu haystaan ay faraha uga sii daayaan, dabeedna aynu noqonno ama aynu marno halkay mareen kathiirun min almuslimiin xawlana fi lbuldaan. In badan oo muslimiinta inagu xeersan waddamada ku nool, waxa weeyaan halkay mareen aynu marno, dabeedna ay noqoto waxa weeyaan la kala garan waayo almuslixa walmufsid, kii wax hagaajinaya, kii wax kharibayey. Taasina hadday faraha ka baxdo oo wanaagga iyo nabaddu faraha ka baxdo, khudbadna cidi isu sheegi kari mayso, xumana la ysaga digi kari maayo, wanaagna la isfari maayo. Marka dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka wadaadada ee ducaadda ah ee manaabirtan saarani, ha ogaadaan mimbarkani waa mas'uuliyad Ilaahay uu ku weydiin doonaa yowma alqiyaama. Waa halkuu Nebi Moxamed ka dhisay islaamka, waa halkuu nebigu ummadda ka hogaamiyey, waa halkuu nebigu shirkiga ka dumiyey, towxiidkana ka qiimeeyey ku dhisay sala Allahu aleyh wasalam. Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Mid walba waxbaa loo diray buu nebigu yidhi, mid walbana waa la weydiinayaa wixii loo diray. Sida aawadeed mas-uuliyadda saaran dadka ducaadda ahi cawaamta iyo dadka caamada ama saarna. Ayuha addaaci ila Allah, ayuha almuslim alcaaqil alcaalim, ittaqi llaha fi nafsik wa fii shacbik wa fii xukuumatik wa fii baladik wa fii diinik. Ilaahay kaga boqo naftaada, oo diintaada Ilaahay kaga boqo, oo shacabka Ilaahay kaga boqo, oo dowladda Ilaahay kaga boqo, oo dalka Ilaahay kaga boqo, oo ummadda ha ka sheegin, carabkaaga ha uga sheegin waxaan dan adduunya dan aakhira midnaba aanay igu jirin. Danahaaga shaksigaa iyo aqraadaada naftaada gubaysa ha u dhex marin ummadda, shareecadana ha u soo dhex marin, si aad u dumiso sida khayrkaaba u dumiyey wixii ummadii haysatay ama ummadii ay dhowranaysay. Madaxda muslimiinta ah, gaar ahaan madaxdeenna inoo talisana, Ilaahay waajib buu saaray, Ilaahay shareeca ayuu u dhiibay, waana lagula xisaabtami doonaa mas-uuliyadda la saaray. Ilaahay ay kaga baqaan shacabkooda, dalkooda Ilaahay ay kaga baqaan, diintooda Ilaahay ay kaga baqaan, dadka khayrka iyo wanaagga hormood ha ugu noqdaan, sharka iyo xumaha ummadda ha ka dabaalaan, suldadda iyo awoodda Ilaahay gacantooda geliyey diinta ha ugu adeegaan, xumaanta ha ku suuliyaan, wanaaggana dadka ha ku faraan. Kursigoodaa daa'imi, sharaftoodaa daa'imi, cizi bay yeelan, samci iyo taaca loo samayn, waa la maqli, qiimay dadka dhexdooda ku yeelan, hoggaankoodu naajix buu noqon doonaa. Hadday diinta Ilaahay ciseeyaan, iyagana waa la cisayn. Madaxdu ha u foojignaato waxyaalaha amniga khalkhaliya. Nin qori sitoo qura maaha, laba beeloodoo qura isdilay maaha, tuug meel mobil kala cararay maaha. Waxyaalaha amniga dumiya waxaa ka mid ah mafaasidda iyo macaasida Ilaahay laga gelayo, sakhadka iyo cadhada Ilaahay laga cadhaysiinaya. Waxyaalaha amniga duminaya ayay ka mid tahay. Mas-uuliyadda madaxda saaranna waa ka mid. Dadka diintooda u dhowra, dadka muqadasaadkooda u ilaaliya, dadka shariicadooda u ilaaliya, dadka qiyamkooda iyo akhlaaqdooda iyo wanaagooda u ilaaliya. Ilaahay baa idin cisayn oo idin sharfi doona. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqanno. Shacabkana waxa saaran mas-uuliyad. Ruux wal oo shakhsiyadaada mas-uuliyad baa ku saaran, naftaaday kaa saaran tahay, ehelkaagay kaa saaran tahay, ubadkaagay kaa saaran tahay, dalkaagay kaa saaran tahay, diintaaday kaa saaran tahay, dowladdaada ayay kaa saaran tahay mas-uuliyadii. Qof walba mas-uuliyaddaada ka soo bax oo noqo miftaax alkhayr miqlaaqa shar, mid khayrka furo u noqda, sharkana quful u noqda noqo. Mid walowba daalimka aad arkaysa walaalkaaya gacanta qabo. Unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalka u gargaar hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay baa nebigu idhi. Markuu gardaran yahayna gardarrada ka qabo, marka laga gardaran yahayna u hiili. Shareecada walaale dad gacmaha isku qabsada aynu noqonno, dad u midooba diinta Ilaahay subxaana wa tacaala aynu noqonno. Allahuma axfadna waxfad bilaadana, اللهم احفظنا واحفظ شعبنا، اللهم احفظنا واحفظ حكومتنا، اللهم احفظنا واحفظ شبابنا، اللهم احفظنا واحفظ رجالنا، اللهم احفظنا واحفظ نساءنا، اللهم احفظنا واحفظ شيوخنا، اللهم احفظنا واحفظ أمننا وديننا يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم اجعل هذا البلد مطمئنا رخاء آمنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم احقن دماء المسلمين، اللهم احقن دماء المسلمين وألف بين قلوبهم واجمع كلمتهم على الحق والهدى يا رب العالمين. اللهم انصر دينك، اللهم انصر دينك، اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك الموحدين. اللهم من أراد بنا.
أو ببلادنا أو بعقيدتنا أو بأمننا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم على الحبيب المختار وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والقرار.